Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon nabad daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararka Ogaal. Qodobada ugu waaweyn oo aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah saraakiil baxsad ka ahaa NISA oo laga hor istaagay in ay ka duulaan garoonka Aadan Cadde, iyo taliya Mahad Salaad oo amar culus duldhigay shakhsiyaad lagu tuhmayo dilkii Ikraan Tahliil. Madaxweyne Xasan oo si kul uga hadlay abaabulka mooshin ka dhan ah Lafta Garan ee ka socda Muqdisho, ballanqaad culusna u sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo shacabka maamulkaasi. Xeer ilaalinta qaranka oo gacanta ku dhigay kiiska wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo loo maxkamadeynayo ku-tagrifal awoodeed oo uu sameeyey. Baarlamaanka cusub ee dalka oo dignin adag la kulmay kadib baaqashada kulanka shalay ee ceebta kasoo wajahday, iyo beesha Xawaadle oo weerar aargudashaha ku qaaday fariisin Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan inta warka Ogaal TV aad daawanaysaan, balse marka hore daawadayaal, subscribe inoo saala barteena YouTube-ka ee Ogaal TV. Waa tahay, isku soo noqoda wanaagsan. Isbeddelka maamulka ee dalka ka curtay ayaa durba saameeyey hay-adda sirdoonka qaranka NISA, iyadoo la bedelay taliyayaasha NISA ee gobolka Banaadir, garoonka Aadan Cadde iyo waxyo kale oo muhiim ahay. Taliyihii dabagalka NISA, Kornel Cabdulaahi Daare Cabdulaahi Dheere, oo ka mid ahay saraakiisha ugu muhiimsan ee hay-adda, ayaa iscasilaadu hay-adda uga tegay u geystay agaasimaha cusub ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, balse waa laga aqbali waayey, siday xaqiijinayaan saraakiil ka agdhow Cabdulaahi Dheere. Sidoo kale Cabdulaahi Dheere ayaa la sheegay inuu dalbada fasax, balse ma cadda inuu ka aqbalay agaasimaha Salaad. Ninkan oon warbaahinta kasoo muuqan, galgal badan aan ku lahayn gudaha iyo dibadda dalka, ayaa shantii sana lasoo dhaafay xog ogaal u ahay waxay ka dhacay gudaha hay-adda. Sargaalkan ayaa la sheegay in waayihii dambe isku dhaceen kooxda Farmaajo, iyadoo xubnaha noo warraman ay tilmaamayaan in si hoose uga qayb qaatay ololihii doorashada ee madaxweyne Xasan Sheikh. Hadalhaynta ugu badan ee dhanka NISA ayaa maanta ahayd in ciidanka ilaalada u ah Fahad Yaasiin lagu amray inay soo xaroodaan, balse saraakiil uu ku jira Cabdulaahi Dheere oo ka tirsanay hay-adda NISA ayaa dhaliilay go-aankaasi, wuxuuna qabaa in Fahad Yaasiin uu xaq u leeyahay inuu heeso ilaalada hadda la jooga. Agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa maalmahan waday dib u eegis ku saabsan hanaanka shaqee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo dhaliilo muteystay waayihii dambe. Korneel Cabdulaahi Dheere ayaa ka mid ahay xubno fara ku tiris ah wax badan koog kiisaska waaweyn ee dalka ka dhacay, kuwaas ugu horeeyaan beegsiga saraakiil ciidan, maqnaashaha Ikraan Tahliil iyo askar loo qaaday dalka Eritrea. Ninkan oo da'diisa lagu sheegay 28 sano jir ayaa ku dhashay dhulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, wuxuuna sanadihii 2007-dii ilaa 2010-kii kasoo mid noqday urar diimeedihii dalka ka jiray. Dad badan waxay eegayaan sida ay u dhacayaan isbeddelka ka socda hay-adda NISA, qaar kalena waxay ku dadaalayaan inuu ku lug yeeshaan maamulka cusub. Saraakiisha NISA iyo kuwa ciidamada kale amniga ka shaqeeya waxa ugu weyn ee horyaalla waa nabadeynta dalka iyo xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho oo amni darro xoog leh ay wajahday maalmihii dambe. Wararka Ogaal TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markiisa ugu horreysa ka hadlay cabsi laga qabo in abaabul ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga sameeya Muqdisho ama dowladdiisa ay ku lug yeelato. Madaxweyne Xasan oo khudbad ka jeediyay munaasabad lagu sameeyey Baydhabo ayaa soo hadal qaaday abaabul sheegay in looga soo horjeeda Lafta Garan oo ka socda Muqdisho, wuxuuna si cad u beeniyey arrintaasi, isagoo tilmaamay in dowladda Soomaaliya xaggeeda ka jirto nabad iyo saaxiibtinimo. Waxaan rabaa dadka reer Koonfur Galbeed, dowladda federaalka xaggeeda nabad ayaa idinkaga jirto, saaxiibtinimo ayaa idinkaga jirta, mas-uuliyadda iyo dadka aad xilka u dhiibateen si toosan iyo si dadban oo aad wakiilateen ayaa idinka jira, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu kaloo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaas ku daray: shar colaad iyo abaabul qaab daran idinkama jirto xaggaas, ayuu yidhi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa booqashadiisa ugu horreysa ka bilaabay Baydhabo, ayaana ugu baaqay reer Koonfur Galbeed inay adkeeyaan nabadda dhexdooda. Hadalka ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyay aada loo hadlayay mooshin la sheegay in siyaasiyiin mucaarad ku ah madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, taasoo dhalisay xiise siyaasadeed hor leh. Si kastaba, Lafta Garan ayaa ka mid ahay hogaamiyaasha maamul goboleedyada aada uga dhowaay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan wararka Ogaal TV. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa shaaciyey in baaris ay ku sameeyeen kiiska wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali oo dhowaan shaqada uu ka joojiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, una gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Xafiiska.
Hantidhowrka ayaa sheegay in baaris uu bilaabay kadib warqad 24-kii bishii hore kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Roble la xiriirtay kiiska markab dhuxul siday oo lagu xanibay saldaanada Cumaan. Xafiiska hantidhowrka guud ayaa gutay waajibaadkiisa kaga aadanay baaristan, iyadoo dhammaan macluumaadkii aan aruurnay intaa baaris socotay aan la wadaagnay xafiiska xeryaha guud si loo dhammaystiro baadhista horey gal uga fura, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Sidoo kale wuxuu sheegay hantidhowrka guud in macluumaadka la xiriira arrintaasi ay la wadaageen hay'adaha dowladda federaalk Soomaaliya ee khuseyso. Xubno ka socday hantidhowrka guud ee qaranka ayaa 27-dii bishan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee shaqo joojinta lagu sameeyey, iyadoo su-aalo laga weydiiyey kiiska la xiriirta markabsiday dhuxusha. Ra-iisul wasaare Roble ayaa horey ugu eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku tigrifal awoodeed markii uu ku sameeyey shaqo joojinta. Si kastaba, baadhista uu sameeyey hantidhowrka guud ee qaranka ayaa timid kadib markii ra-iisul wasaaraha dalbaday in hantidhowrka iyo hay'adaha amniga baadhitaan ku sameeyaan tillaabooyinka wasiirka, gaar ahaan fasaxidda markabsiday dhuxul sharci darra. Wararka Ogaal TV ayaa daawanaysaan. Waxaa shalay baaqday kulan magaalada Muqdisho ku yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka, kaas oo ajnadiisu ah akhrinta xeeroosaadka. Kulanka ayaa wax u baaqday kooram la-aan, maadaama aysan xarunta golaha aysan soo xaadirin inta badan xildhibaanada, taasoo keentay in xarunta iskaga dareeraan mudanayaashii tirada yaraay ee soo xaadira fadhiga. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo arrintaas aada uga xumaaday ayaa ugu digay xildhibaanada fasaxa la-aanta ku maqan kulamada iyo shaqooyinka culus ee horyaalla baarlamaanka. Xildhibaanada maqan waxaan ugu baaqaya inay soo xaadiraan, jaanis yar ayaan siinayaa. Xildhibaan kasta waa inuu maqnaan kulanka dambe haddiisan jirin duruuf gaar ah oo lagu garaabayo, ayuu yiri Aadan Madoobe. Wuxuu sheegay guddoomiyaha inuu kulanka dambe laga dhigay 22-da bishan, isagoo faray xildhibaanada dowlad goboleedyada iyo dalka dibaddiisa ku maqan in si deg dega ah usoo gaaraan magaalada Muqdisho. Sidoo kale xildhibaanada soo xaadira shalay ayaa nasiib darro ku tilmaamay in kulamada baarlamaanka u baaqdaan kooram la-aan, ayna tahay in laga waantoobo oo la dhowro ballamaha la galay. Sida qorsho ahay, kulanka ayaa waxaa looga hadli lahay akhrinta xeerasaadka golaha shacabka baarlamaanka, siduu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka. Ajendahan kulanka shalay ayaa waxaa qayb ka ah dhaarinta laba ka mid a xildhibaanada cusub, siduu shaaciyey gudoomiye Aadan Madoobe. Baarlamaanka ayaa waxaa horyaal shaqo badan u baahan in la dardargeliyo iyo dib u eegis xerar kala duwan oo baarlamaankii hore u suurtageli waa inuu meel mariyo. Si kastaba, ma ahan markii ugu horreysay uu kooram la-aan u baaqdo kulan ay yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waana wax markasta dhaca, balse kulankan ayaa ahaa midkiis ugu horreeyey markii la eego kadib doorashooyinkii soo dhammaaday ee dalka. Ugu dambeyntii, maleeshiyaad ka tirsan beesha Xawaadle ayaa weerar aargudashaha ku qaaday fariisin kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Booc oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoo dilay ku dhowaad 20 dagaalame. Dableydan oo qaab qabiil u abaabulo ayaa ka jawaabay dilka nabadoon Cali Macalin Maxamuud Cali Dheere oo 27-da bisha Mee dil lagu geystay magaalada Beledweyne. Nin ka mid a raggii weeraray Al-Shabaab ee beesha Xawaadle ayaa sheegay in weerarka ka hor ay la xiriireen kooxda, iyagoo weydiiyey sababta loo dilay nabadoonka, balse waxay sheegeen inay si kibir ku jirto uga jawaabeen, iyagoo ugu been abuurtay inuu ku jiray ergadii xildhibaanada soo dooratay. Ninkan ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ee hore Beledweyne ugu dishay dad badan oo qabiilkooda ka soo jeeda, balse hadda kadib aysan aqbali doonin dilka loo geysan jiray. Ninkan ayaa xusay inay weerareen taliska ugu weynaa Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay dileen in ka badan tobaniyo dagaalamo, sidoo kalena ay la wareegeen saldhig iyo maxkamad halkaasi ku lahaayeen. Wuxuu sheegay in dagaalka shalay ku qabteen maxaabiis markii dambena balse ay sii daayeen. Mar la weydiiyey dhankooda khasaaraha soo gaaray, ku jawaabay inaysan wax khasaaraha soo gaarin, dadka dagaalkana ay si taxadar leh dagaalka u wajaheen. Ugu dambeyntii, ninkan wuxuu sheegay inay qabiil ahaan isku abaabuleen ayna ka go-an tahay in qofkii Shabaab disho ay u aadhaan. Macawisleydan is abaabushay ayaa shalay deegaanka Booco kala wareegay Al-Shabaab kadib dagaal culus oo ka dhacay deegaankaasi. Guud ahaan daawadayaalkaasaan kusoo gabagabaynaynaa wararka Ogaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo.